Soomaalida ahayd oo geela wada wadatay oo aan subag lahayn iyo inuu leeyahay, anagu waxaanu ku samaynay cilmi baaris. Caanaha geela subag ma leeyahay mase male? Intii Soomaalida ahayd oo geela wada wadatay oo noo timi waxay yidhahdeen geela caanihiisa subag male. Inuu geela caanihiisa inuusan subag lahayn iyo inuu leeyahay, anagu waxaanu ku samaynay cilmi baaris. Maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay geelu subag, caanihiisu subag waa leeyahay. Geela markii ariga, riyaha gaar ahaan, caanaha subag laga soo saarayo waa la ruxaa.
Waa la lulaa.
Waa la lulaa. Lulidaas macnaheedu muxuu yahay?
Waxay dhalinaysaa subagga.
Waa shaking.
Shaking.
Macnaha caanuhu ku dhex jiray, melted ku ahaa, subagii baa ka soo go'aya caanihi.
Waa sax.
Waa la soo qaadaya, meel baa lagu shubaya, dab baa la saarayaa.
Wax kala baxaya.
Dabkaa la saaray wax la yidhaahdo caancaani miyaa tira?
Caaneeyo.
Caaneeyo.
Shan buu u kala baxaya. Anaa halka xariif ku ah. Caanaha marka laga soo saaro burcad baa la yidhahdaa.
Burcad weeye.
Caanihii buu ekaa, halkaanaa dhigaysaa.
Sax.
Waa dabkaa saaraysaa, waa shiilaysaa. Kor waxaa soo maraya xoor.
Xoor baa soo
Oo saa loogu qaadi karayo, saa loo leefo, waa cad. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa caaneeyo. Waa intii biyaha ahayd oo aan subaga ahayn, caanihiina ahayn, xoorna ahayn, oo gaar loo shubayo. Hoos waxaa fadhiisanaya, qayb waxay noqonaysaa subagii.
Subagii bay noqon.
Bay noqonaysaa.
Qaybna
Qaybna waa ugu hooseynaysaa, waxaa la yidhahdaa xanto.
Xantadaas mataqaan waxaa ku jira colorshii baa ku jira, geed xamarkii baa ku jira.
Waka.
Iyadaa
Ugu macaan.
Iyadaa absorb, hoos bayna fadhiisanaysa. Subagii markaad ka shubto baa la cunaya.
Waka. Marka waa burcad, waa xoor, waa caaneeyo, waa xantada.
Xantadii.
Ha, intaas baa intaas baxaysa.
Maasha Maasha Allah.
Anaa loo lisay.
Waa loola jirta keliya maahe, scientifically baa hadda waxaa samaynaysaa dictionary.
Absolute, saas waay.
Intaasoo nooc bay leedahay.
Waka, saas waay.
Waxaanu samaynay marka
Waa lulay.
Lulidii baanu marka tii geela markaanu ku tijaabinay sida tan ariga loogaga soo saaro, suuq waa soo bixi waay. Suuq waa soo bixi. Marka waxaanu samaynay lulidaas midaanay Soomaalidu oqoon oo ka xoog badan aynu ku lullo centrifuge weyn. Centrifugii baanu ku shubnay. Centrifugaasoo halkii second 1000 jeer bay wareegaysaa.
Awleesh, ha.
Markaanu joojinay, subag waa ka soo go'ay.
Waa ka soo baxa.
Subaga geelu wuxuu ka badan yahay kan lo'da iyo kan ariga. Tan labaad waxay noqotay chemical compositionkii caanaha oo dhan baanu baarnay, components, componentyaashii mid relevant ah waxaa noo soo baxay vitamin C. Natural productionka maxaan ku rahaa vitamin C meesha ugu badan oo aynu ka helnaa waa liinta caadi, liinta caadiga ya. 100kii garaam oo liin caadi ah iyo 100kii mililiter oo ah Caano geela, laba jibaar vitamin C-ga caanaha ku jira baa ka badan kan liinta ku jira.
Caano geela.
Issuega marka noo soo baxay waxa weeye caanaha kan intaasoo vitamin C ku jirta maxaa dhanaan, maxay u dhanaanaan waayeen, maxay neutral u yihiin? Caanaha liska ma dhanaano.
Saas.
Maxay markay yaalin saacado u dhanaananayaan? Waxa weeye vitamin C-da baa waxaa koraya wax la yidhaahdo metabolism. Iyadii baa waxay samaynaysaa molecular bondskii ay lahaayeen proteins iyo vitaminska kale bay jarjaraysaa. Waxaa kordhaya marka vitamin C-gii oo dhanaankii markaas sidaas Baxaya ya.
soo baxaya.
Professor, haddaad liin soo qaadato oo caani freshkaa ku dhejiso, maxaa dhacay?
Waa dhanaanaya.
Waa go-een baa la yidhaha caani.
Caanaha geel ma go'aan, by the way. Caanaha kalaa go'a.
Kuwa arigaabaa
Kuwa arigaba, kuwa ariga yolada go'ayaan.
Laakiin kan
Geela haddaad dhay geela haddaad soo qaadid oo liin ku dhiijisid, dhawaan baan bartay.
Liinta halka kan waxaa ku jiraa ka badan waxaa ku dhijina.
Way suusucayaan. Actually, liintu way suusucisaa ama way karuuraysaa caanaha geela si degdega, laakiin ma go'o. Waa meelaha cajiibka ah. Liin iyo caano la kala ilaashabaad maqli Kuwa geela kuma jiro.
Soo ma. Intii Soomaalida ahayd oo geela.